Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaad leenahay waqtigaa ku wacnaado. Waxaanu gudageli doonaa bal qodobadeena ugu waaweynaa isboortiga, balse intaanu gudagelin, subscribe noo saar. Ramadaan kariim, waqtigaa ku wacnaado, soonkana Ilaahay naga aqbalo. Waqti afur haddii ku tahayna afur wanaagsan, haddaadan afurinna afurka Allah ku gaarsiiyo. Marka adduunka wuu kala cimilo duwan yihiin. Horyaalka qaaradda waa horyaalka qaaradda Yurub ama dadka reer galbeedka diinta Islaamka way necab yihiin. Tusaale ahaan, hadda waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxaa lagu leeyahay racism ayaa jira, cunsuriyad ayaa jirta. Kubadiyaa lagu qoraa, fanaanadaha lagu qornaa, garoomaday ku qoran tahay, FIFA iyo UEFA iyo dhammaan. Maxaa cunsuriyadda aad sheegaysaan ah? Qof kalarkiisa la caayo cunsuriyad way noqon kartaa, waa sax, laakiin qof diintiisa inaad ku cunsuriyeyso cunsuriyad ma noqon karta miya? Tusaale ahaan, horyaalka dalka Faransiiska waxaa hadda ay mamnuuceen in ciyaartooyda muslimiinta loo joojiyo inay afuraan. Cunsuriyad maaha miya? Maxaa qofkan diintiisa aad ugu diideysaa? Ramadaan waa bil oo muslimiinta dhan u gooni waaye, laakiin xiriirka Faransiiska waxay leeyihiin ma u ogolaan doono in ciyaaraha la joojiyo, in ciyaartooyda garoonka ay ku afuraan waqti ma siin doono. Annaga sharciyadaas waa ka soo horjeednaa bisha barakeysan Ramadaan. Dhammaan marka heerarka kala duwan ee kubadda cagta Faransiiska, Ligue 1-ka iyo Ligue 2-ga, dhammaan waxay ka dhigan tahay marka in ciyaartooyda muslimiinta aysan heli doonin waqti ay ku afuraan inta lagu guda jiro ciyaaraha. Si kastaba, wadamo kale oo Yurub ka tirsan, Ingiriiska iyo Beljimka iyo Turkiga, ayaa ogolaaday in ciyaaraha la hakiyo si ciyaartooyda u afuraan. Tusaale ahaan, kulankii Manchester iyo Fulham ciyaarta waa la joojiyey, iyadoona ciyaaryahanka lagu magacaabo Mazraoui oo garoonka ku afuraya ujeedeenba timirtiisa iyo mooskiisa iyo cabitaankiisa iyo xulbadiisu iska cabaayay. Marka Ingiriiskoo kale sharcigaas oo la dhaqan geliyey, horyaalada qaarna way ku raaceen, waa loo ogol yahay. Turkiga iyo waa muslimiin, Beljimka iyona waa loo ogolaaday. Marka ciyaartooyda muslimiinta in la tixgeliya Yurubna sharci adag ayaa uu ka yaalaa. Go-aanka marka horyaalka Faransiiska waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho ciyaartooyda muslimiinta ka ciyaara horyaalka Faransiiska, kuwaasoo laga yaabay inay la kulmaan caqabado dheeraad ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa la arki doonaa ciyaartooy iyo kooxuhu ugu jawaabayaan go-aanada haddii ay jiri doonaan dadaallo lagu raadinayo xalal dheeraada mustaqbalka. Waxaa cad in Faransiiska uu muujiyo cadaawadda gaarka ah ee u qabo muslimiinta. Marka waa iska cadaawad soo jireen, waa dadkan reer galbeedka way kuu qoslayaan mooye, wax muslim jecel meeshaasi ma jiraan. Dhanka kalena, intii Barcelona ay ku sugnaayeen Sacuudi Carabiya ay ku qayb galayeen Supercopa de España, xidiga lagu magacaabo Ansu Fati wuxuu booqday magaalada barakeysan ee Maka si uu goto cimradiisa. Sidoo kalena Fati oo 22 jir ayaa ka faa'iidaystay fursadda uu ku xoojinayo xiriirka uu la leeyahay Allah, isagoo raacay tallaabooyinka hore u qaaday ciyaartoy kale oo muslimiina. Dhanka kalena, Lamine Yamal oo 17 jira ayaa sidoo kale muujiyey rabitaankiisa inuu guto marka la fiiriyo cumradii intii lagu guda jiray joogitaankiisa Sacuudi Carabiya. Si kastaba, sharciyada dalka ayaa ka hor istaagaya inuu fuliyo niyadiisa, maadaama sharciga uusan u ogolaanin in dadka ka yar 18 jir inay gutaan cimrada iyagoo aan la socon xubno ka mida qoyskiisa. Muxram miya inuu kula socdo waay. Tani waxay muujinaysaa sida ciyaartooyda da'yarta ee muslimiinta ay ugu dadaalayaan inay isku dheelitiraan xirfadooda ciyaareed iyo waajibaadkooda diineed, iyagoo raadinaya fursad ay ku gutaan cibaadooyinkooda. Lamine Yamal waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan sooman ee waajibaadka kooxdiisa isagoo gudanaya. Kulankii Real Sociedad iyo toddobaadkan waxaa la arkay ciyaaryahankan oo si gooni ah kooxda tababar u qaadanaya. Tababarkii fitka ahaa ee rafka ahaa ma la qaadanin. 2 saacadood, 2 saacadood markii ciyaartooyda ay tababaranayeenoo biyahooda iyo shukulaatooyinkeeda cunayeen, ciyaaryahanka meel gooni ayuu taagnaa. Dad badan oo Barcelona ka socdaana way ka jawaabeen, waxay dhaheen ciyaaryahanka maadaama bil Ramadaan lagu jiro sidaas ayuusan u cuni karin, uusan wax u cabi karin. Marka aad iyo aad waan ku taageeraynaa marka la fiiriyo ciyaaryahankan waxyaabaha uu sameeyey. Marka waxaan leenahay hambalyo. Weli waxaynu ku guda jirnaa arrimihii ciyaartooyda muslimiinta. Antonio Rudiger, daafaca kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka dalka Jarmalka, ayaa sheegay in uu soonka bisha barakeysan ee Ramadaan aanu wax saameyna ku yeelan ciyaartiisa, isagoo tilmaamay inuu la qabsaday soonka islamarkaana oo si adag u shaqeeyo. Rudiger ayaa waraysi uu siiyey wargeeska Isbaanishka ee Marca wuxuu ku sheegay: "Ramadaanku ma aha mid dhibaato aniga i ah, waan la qabsaday, wax ma cuno, wax ma cabo, si adag ayaan u ixtiraamaa bisha Ramadaan. Ma sahlana, laakiin waxaan tababaran." Wuxuu yidhi nafteena ayaan tababarna ayuu leeyahay. Maskaxdeenna waa loo baahan yahay inaan gelino, waxaad helaysaa fadliga.
Tani waa mid ka mid a hubkayga ugu weyn, waa maskaxdeyda. Ugu dambeyntiina saameynta Ramadaanka dhibaato uguma aha, ayuu yidhi. Soonka waa bil nasteexo oo raxmad badan, waana bil barakeysan, waana jeclahay, ayuu leeyahay. Intaa waxaa dheer, Rudiger wuxuu xusay inuu la tashto nafaqeeyaha kooxda si u hubiyo waxa uu cunayo, intuu cabayo intuu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan. Waxa uu sheegay inaan arrintan kala hadlin tababaraha jirdhiska Antonio Pintus, isagoona ku kaftamaya. Wuxuu yidhi: "Putin ima amri doono inaan ordo, sidaa darteeda wuu fiican yahay inuu la hadlo keliya nafaqeeyaha kooxda." Rudiger ayaa sidoo kale sheegay in xakameynta naftiisa iyo maskaxdiisa ay tahay mid ka mid a hubabkiisa ugu waaweyn. Marka wuxuu leeyahay, aniga ayaa isu talinaya mooye, wax kale oo dhibaata hadda ma jiraan. War nimankan Manchester usoo ciyaaray ee isku tilmaama falanqeeyaal, Wayne Rooney oo tababar kusoo fashilmay, inkastoo aan dhihi karna ciyaaraha kusoo fashilmay, Rio Ferdinand iyo dadkii kale ee kubadda cagta sida xun ugu baxay ee macalimada ku fashilmay. War nimanka hadda activekay ku dhegan yihiin. Wayne Rooney waxaa laga celilaya Ruben Amorim oo ku bilaabay. Wuxuu yidhi: "Doqonaa tahay, bastard-yo, mana u qalantid inaad Manchester macallin u noqoto." Markii koobkii laga reebay, koobkii FA Cupka markii laga reebay, ninkii Wayne Rooney microphone-ka u qaatay. Macalinkaana markii ugu horreysay isagana jawaabtii wuxuu siiyey nuclear ka kulolo siiyey. Marka tababaraha kooxda Manchester Ruben Amorim wuxuu ku adkaystay in yoolkooda kooxda uu yahay ku guuleysiga horyaalka Premier League. Wuxuu yidhi: "Ma adoo kooxdan wato meydka ah oo iska celi la-dahay kooxo yar yara ah horyaal u tartamaya inaad ku guuleysato 2028? Iska dhaafe, kooxda inaad albaabka Manchester ka soo gashaa aa qalad kuga oo yidhi ee kooxda waa naga ceebaysay, doqon yo doqon. War saamaa la isu galay, annaga soonkeena inay garaafayaan ay rabaan." Macalinkiina waa soo jawaabay Ruben Amorim. Manchester ayaa haatan ku jirta kaalinta 14aad iyo kala sareynta horyaalka, waxaana dhowaan ay guuldarro ragooreyn ay kala kulantay kooxda Fulham oo sababsatay in FA Cupka laga reebo. Kadib guuldaradaasi, Rooney ayaa hore ugu soo ciyaaray Manchester ayaa sheegay in hadallada Amorim ee ku saabsan hanashada horyaalka Ingiriiska ay yihiin kuwo aan macquul ahayn, doqonnimona ay tahay, isagoona soo jeediyey in kooxda ay diiradda saarto booska hadda ay ku jirto inay kor usoo kacdo kahor intaan laga hadlin yoolalkooda waaweyn. Si kastaba, Amorim 40 jir ayaa difaacay aragtidiisa, isagoo sheegay in inkaarta ay kooxda ay ku jirto xaalad adag, haddana ay muhiim tahay in laga ilaaliyo yoolka sare. Wuxuuna sidoo kale xusay in sababta halkan u joogaan ay tahay inuu kooxda ku hogaamiyo guulo waaweyn, isagoona tilmaamay in yoolka fog uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn. Waxyaabaha kale marka la yaab kale waxay tahay, wuxuu yidhi: "Aniga oo 40 jira, Rooney oo 40 jira, anigoo 40 jira Manchester macallin u ah oo ka mid a kooxaha ugu waaweyn dunida." Isagoo 40 jirana Plymouth oo soo qaban waayo 40 kulan ama intaasoo kulan laga badinayo. Marka isku level ma nihinba, manina levelkayga ahayn, uma jawaabayo yidhi. War nimankan Ingiriiska ee falanqeeyaasha ayaa wax ka qabta? Yaa nimanka ka qabta falanqeeyaasha, macallimiinta yaa ka qabta? Jamie Carragher waa ogeedeen, Jamie Carragher maa la yidhahdaa, oo kusoo fashilmay kubadda cagta maalin hore, Africa wax ka sheegaya, Koob African Cup of Nation wax ka sheegaya, Maxamed Saalax wax ka sheegaya. Marka mararka qaarkood waxaa moodaaba isirnacyo baa ku jira macallin Ingiriis iyagoo dhaleeceynaya maba arkaysidba. Marka waxaad moodaa in uu aad iyo aad u hadlay. Marka macalinkan jawaabtaasuu siiyey, wuxuu leeyahay: 40 jir weli macalimada ku fashilmay ayaa ii jooga, anigana 40 jir macalimada ku guuleysay ayaan ahay. Wixii aan Sport Lisbon ka soo qabtay waa la ogaa, yidhi. Kooxda Manchesterna xaaladii ku jirtaa dulqaaday u baahan tahay, waana aaminsan oo yidhi in horyaalka aan kula guuleysan kara kooxdan haddii aan si adag u shaqeyno. Marka kulley waan ogaan doonaa.